COP 22 ka qabsoomay ayaa iyadu ahayd mid qiimo iyo qaayaba ku fadhida dhinacyo fara badan, sida uu Naasir inoo soo xusayba ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagu uu taabtay, iyadoo khudbadaasi si aad ay usoo dhoweeyeen madaxda Afrikaanka iyo madaxda kale ee caalamka ee iyagu ka qaybgelayay kulankaasi COP 22 ee magaalada Marrakesh. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir, sida aad noogala qayb qaadatay qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena War iyo Waano ee dhinaca wargeysada iyo waxyaaba ay qoraan. Daawadayaal, qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena War iyo Waano oo ahayd qaybta wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo intaasi ku dhan, waxaan iminka aan u gudageli doonaa waa qaybta labaad ee barnaamijkeena, waa qaybta dhinaca qormada. Qaybtaasi oo ay noo soo diyaariyaan wariyaashu. Waxaa iyada ay qaybtaasi aan ka hadalnaa dhinaca horumarka dhaqandhaqaale ee dalkeenna, dhinaca bulshada, dhinac waxyaabaha kale ee dhaliisha ee jirta. Intuba waxa iyaku ay qayb ka noqdaan qaybta qormada. Haddaba waxaa isagoo iminka stuudioga nala jooga oo na soo gaadhay weriye Naasir Ibraahim. Naasir, amin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maanta qormada aad inoo soo diyaarisay ee xubinta ka noqon doonta barnaamijkeena War iyo Waano maxaa ay tahay?
Qormadeennan maanta waxa aan kaga hadlaynaa mashruuc lagu garab galayo ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti, gaar ahaan ardayda gobolada dalka gudihiisa ka soo jeeda, kuwaasoo loo fidinayo adeegyo lagu xoojinayo nolol maalmeedkooga xagga waxbarashada intaba. Annakii dadweynuhuba la socod wanaagsan.
Xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho iyo wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista waxa ay kala saxeexdeen heshiis iskaashi. Heshiiskani waxa uu dhigayaa garabgalka loogu talagalay ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti, gaar ahaan ardayda gobollada dalka gudihiisa ka soo jeeda, kuwaasi oo loo fidinayo adeegyo lagu xoojinayo nolol maalmeedkooga iyo xagga waxbarashadaba. Mashruucan waxaa hindisihiisa iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhallinyaradani gobollada dalka gudihiisa ee jaamacadda wax ka barata waxaa loogu talagalay in ay helaan adeegyo caafimaad, la socodka xagga waxbarashada iyo gaadiid u fududaynaya waxbarashada jaamacadeed ee dhallinyartaasi. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay Deeqa Faarax Muumin oo wax ka barata jaamacadda Jabuuti.
Balsaraambo baan markaan joogno bas ma helno. Iminka baska jaamacaddu noogu hor yimaadaa. Markaa toddobada bas markaan galayno bas ma heli jirin. Iminka baska xaafadeen hortiisa noogu yimaadaa. Markaas solidariteegu way ku mahadsan yihiin.
Ardaydani jaamiciyiinta ee gobollada dalka gudihiisa ka soo jeeda waxa ay xoghaynta arrimaha bulsho ay u fidisay in ay ardaydu maalin walba ay hesho saddexda waqti cunno, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal dhallinyaro ah oo gobollada dalka gudihiisa ka soo jeeda. Sidoo kale xoghaynta arrimaha bulsho waxa ay garab u fidisay ardayda baahida gaarkaa leh ee wax ka barata jaamacadda Jabuuti.
Solidariteegu waxay nala garab joogtay transport, taxi bay noo kireeyeen iyo brousse bayna siineen iyo baaskiilo wixii aan u baahanay nala garab joogeen. Marka waalidadayadii iyo maaragtay dadaalka aan soo galnay, anakoo ah dad baahi gaar leh oo dadaalka aan soo galnay, jaamacaddeydii markaa iyadna nala garab iyagoo isla kaashanaya jaamacadda Jabuuti iyo wasaaradda istaageersiga qaranka ee Jabuuti.
Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee xoojinta waxbarashada jaamacadeed iyo sidoo kale garabgalka bulshada ee ardayda. Waa tahay, qormadaasi ayaan maanta ku soo qaadanay barnaamijkeena War iyo Waano, waana ah barnaamij isagu lagu garab galayo ardayda ka imata jaamacadda Jabuuti ka dhigata, gaar ahaan ka imanaysa gobolada dalka gudihiisa iyo kuwa kale ee baahida gaarka qaba. Naasirow, maxaad intaasi aad ku daray?
Sida halkan ka muuqataba, qormadeennan maanta waxay ka waramaysaa mashruuc aada u ballaaran Oo 2013-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka dhaqaajiyey, sidoo kalena uu ka hirgeliyey caasimadda Jabuuti, gaar ahaan ardayda iyaku jaamacadda dhigta ee ka yimaada gobolada dalka gudihiisa, haddii ay noqoto Cali Sabiix, Dikhil, Carta iyo gebi ahaan wixii ka baxsan caasimadda Jabuuti, kuwaasoo markii hore dhibaata ay ka haysatay haddii uu qofku xaggii cunadaba ka haysatay, oo loo fududeeyey in ay katiin amba meesha dhexdeeda cunto loogu fududeeyo. Sidoo kale kuwa dalka dhexdiisana waxaa loo sameeyey basas iyaku qaadaya oo ka qaadaya meesha uu qofku galo ilaa iyo jaamacaddii geynaya. Sidoo kale waxaa halka ka muuqatay gabadh iyadoo ka waramaysay in markii hore ay dhib ku qabtay oo jaamacadda marka ay tegayso basaska waqti subaxii waxaa dhacda in marmar dadku ay aada u badan yihiin uu qofku bas waayi karo, sababtoo ah ay tahay mustaqbalka aada u ballaaran uu qof sugo marka jaamacadda uu ardaygu dhiganayo, dalkuna uu ka sugayo rajo aada u ballaaran. Waxaa iminkana khadka telefoonka noogu jira wasaarad wasiirka marwo wasiirka arrimaha bulsho, Marwo Muna Cusmaan Aadan. Asalaamu calaykum, marwo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwo, sida muuqataba maanta qormadeennan aan soo diyaarinay waxa aan kaga waramaynaa mashruuc 2013-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka dhaqaajiyey jaamacadda Jabuuti, mashruucaasi oo loogu adeegayo dhalinyarta iyadu kasoo jeeda gobolada dalka gudihiisa, oo loogu fidinayey kuwa baahida gaarkaalena gargaar lagu fidinayey, kuwa kalena lagu siinayey saddexda waqti cunno iyo wixii kale ee la halmaala, si uu qofku markaa sida ugu qurux badan uu waxbarashadiisa u qaato. Marwo Muna Cusmaan Aadan, mashruucaasi waxaa dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sanadkii 2013-kii. Halkee buu marayaa waqti xaadirkan barnaamijkaasi? Maxaase natiijooyin laga gaadhay?
Aad baad u mahadsantihiin. Horta saad usoo qaadateen mashruucan, saad horeba usoo sheegteen, mashruucan waa mashruuc faa'iido badan uu u keenay ubadkeena jaamacadda ka dhigta ee gobolada dalka ka yimiday. 2013-kii baa mashruucan la dhaqaajiyey, ilamaan sanadkan aan joogno uu socdaa, jadiidintiisii baan ku jirnaa. Waxaan soo xulay oon soo taageernay tiro ku dhow 800 oo ubad. Wuxuuna ka koobnaa mashruucaasi in laba qaybood buu leeyahay. Qaybi waxa weeyaan wadada ka imanaya gobolada dalka in lagu siiyo cunno iyo lagu siiyo gargaar halka qaaditaanka iyo basaska. Qaybtiisa labaadna waxay ku sal lahayd in la gargaaro ubadka baahida gaar kale ee ka dhiganaya jaamacadda, iyakoo lagu siinayay lacag buursa oo 15,000-a, transportka ay raacayaan oo loo fudaydiyo, iyo la socod caafimaad. Waxaan ka sheegi karnaa oo kale mashruucan natiijo haddaan soo qiyaasno, 2013-kii ilaa 2014-kii waxaan gaadhnay inaan 46% ciyaal iskool aan uga ba'no ka taggii iskoolka ay ka tegayeen oo ku sababayay dhibaatada haysata ee iskoolka uga qaybgeli kari waayeen. Waxaan joognaa labadii kun iyo sanadka iskoolka 2015 iyo 2016, 64% inaan ubad uga ba'nay inay iskoolkii ka tagaan. Halka qeybta ubadka naafada amba baahida gaarkaa leh waxaan gaadhnay inay 100% ubadka handicapegu ay ku dallaceen jaamacaddii, ubadka ka yimiday goboladana 90% inay ku dallaceen. Markaas mashruucani faa'iidadiisu waxay noo fasaxday sanadkan inaan halkii kasii wadno, intii aan ubad helay iyo intii sanadkan ku biiraba aan gelino programkan. Marka iminka waxaan ku jirnaa hagaajiskiisii iyo habeyntiisii. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda tacliinta ee u qaabilsan jaamacadda iyo jaamacadda iyada shaqaalihii ka shaqeynayay, presidentka iyo service socialka oo nala shaqeeya. Marka waxaan aragnay natiijada ay leedahay mashruucani. Waxay noqotay inaan mashaariic kale aan daba raacino, oo waxaa noo biiray inaan ubadka Baahida gaar kale ee liiseega ka dhigta inaan fursad caynkaay oo kalea u furno. Horebaad usoo aragteen, imika waxaa kasoo wareegay in bila inaan ka furnay liiseyada dalka iyo kuwa dibaddaba cellule socio waxaan idhaahno, oo ubadka baahida gaar kale lagu soo xulayo oo gargaar halkaa laga siin doono. Waxaana filaynaa inaan gaadhno 150 ilaa 200 oo ubada inuu mashruucaasi isaguna noo taabsado haddii ala idhaa.
Marwe Mune Cusmaan, waxaad madax ka tahay xoghayntii hore loo oran jiray xoghaynta istaageersiga qaran, oo iminka iyada la ballaadhiyey oo lagu magacaabo xoghaynta arrimaha bulsho. Haddaba maxay yihiin mashaariicda u waaweyn ee ajandaha idinku jira inaad qabataan?
Wasaaraddu magaceegu wuu isbedelay. Waxay ka dhigan tahay hawsha ay qabanaysana baaxaddeeda ballaadhanaysa. Hawsha istaageersiga qaran waa hawl aan si joogtaa u qabano oo wasaaraddii hore ka hadhay. Mashaariicdii hore kolkii hore lasoo bilaabayna way inoo sii socdaan. Tani jadiidka ana waxaa inoogu biiray la dagaalanka saboolnimadu inaan dhowr qaybood u kala qaadano. Sida madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu nagu amray, waxaa muhiima ina shicib weynaha intii taagta daran la siiyo fursad ay wax ku bartaan iyo fursad ay howlqabad ku galaan, ay mashaariico ku furtaan, ay shaqada ay ku qabsan karaan. Marka wasaaraddu waa inay si degdega dadka saboolnimadu ay taabsanayso lagaga bixiyo saboolnimada. In saboolnimada ay ku jiraan unaan wax ugu siino ma rabno. Waxaan doonaynaa inay dadkaasi ay helaan fursaddii ay ku shaqaysan lahaayeen. Fursadana waxaa inoo fasaxaya annakoo dadka waxbarna iyo annakoo u furna mashaariicdan la idhaaho amaahda iyo microfinanska. Waxaa kaloo ku jira ajandaha inaan xoojino xarumo amba aan samayno, dhisno xarumo u gaara dadka baahida gaar kale, iyakuna say u heli lahaayeen meelay dee ku faa'iidaan, ay ku horumaraan, ay mashaariicdooda ku qaybtamaan, ay kala jaan qaadaan horumarka dalkeenu uu ku jiro imika. Waxaan kaloo doonaynaa inaan hirgelino xoojinta istaageersiga waddanka qaran, si uu shicibku bulsho ahaan iyo dowlad ahaan ay isku garab geli kari lahaayeen oo laga faa'iideysan lahaa horumarka dalkeenu ku jiro, say dadka saboolku ay saboolnimadaa un ay ugu jirin, iyakuna hawsha socota ay dhinac ka raaci lahaayeen. Saa darteed waxay wasaaraddu ku gol leedahay inay xilli waliba ay xoojiso ogaanshaha shicibka la ogaanayo, baahidooda lasoo xulayo, weji loo yeelayo, dabadeedna la maalgelinayo oo la hirgelinayo. Waxaan la kaashanaa wasaaradaha oo dhan, anoon midba ka tegayn, paske wasaarad kastaba waxay leedahay qeyb ku saabsan horumarinta bulshada, arrimaha bulshada ku shaqale. Waxaan kaloon nidhi shicibku siduu u helo waxaan oo mashaariic aan soo bandhigayno, waxaan doonaynaa inaan meel kasta oo shicibka u dhow aan uga furno xarun ay dadkaasi imaadiin, ay dhibtooda ka sheegtaan, waxay xeer u leeyihiinna la siiyo, siday dee dhibaatadooda u kala samaysan tahay. Shanta arrondissement ee dalka iyo gobolada dalka, shanta regionba, waxaan ka furnay bureau social wax la yidhaaho ay dadweynaha u furan subax iyo galabba, siday u iman lahaayeen, ay dee u sheegan lahaayeen dhibtooda. Annagana waxay noo fudaydinaysaa sidaan mashaariicdayada dadka u gaadhsiin lahayn. Cellulada socialka ee arrondissementyada laga furay waxaa soo raaca kuwaan liiseyada ka furnay, jaamacadda iyadoo hore nooga furnayd. Waxaana inoo soo socda, haddii Alla yidhaaho, inaan ka furno dhakhtarada dalka, haddii Alla yidhaaho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Marwe Mune Cusmaan. Run ahaan, Mune Cusmaan Aadan oo ah xoghayso dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho, si aadah ay mashruucani iyo ay noogu kor xadisay qeybaha kala duwan ee qabato wasaaraddaasi ama xoghayntaasi.
Oo iyadu Naasirow ula shaqaysa dhinac walba, hadday noqoto wasaaradaha iyo arrimaha kale bulshada, waxaana ay qayb ay ka tahay xubnaha iyagu maxay ahaydinay lagu soo biiriyey xukuumadda oo loogu talagalay kor u qaadista arrimaha bulsho.
Waa sida ka muuqata halkan, waxay xoghaye dowladeedka arrimaha bulsho Marwo Muuna Cusmaan Aadan iyadoo kor xadinaysa waxay nooga warantay, ay noo sheegtay iyadoo xusaysa in wasaaraddii xoghaye dowladeedkii istaageersiga qaran lagu magacaabi jiray imika iyadoo oo la ballaadhiyey hawsheediina la xoojiyey, imika lagu magacaabo xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho oo iyadoo ay madax ka tahay. Marwadu waxa ay noo sheegtay in hawshu ay aada u ballaaran tahay oo muhiimadda wasaaraddan looga gol leeyahay ay tahay iyo shaqooyinka ay qabtaan waxa ay tahay sidii dadka saboolka in lagu gargaari lahaa, sidoo kalena sidii dadkan baahida in looga saari lahaa. Ilaahay baa baahida dadka ka saaree, in ay la dadaalayaan oo xafiisyo laga furay dhudusmaayada si dadkan si uga faa'iideysan lahay microcrediga oo qofku sidii uu iskii u shaqaysto uu horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda uu qofka muwaadinka reer Jabuuti uu la jaan qaado.
Run ahaan aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir Ibraahim. Qaybtan ayaana ugu dambeysay oo xubin ka ahayd barnaamijkeena Wariyo Waano aan ku soo qaadanay barnaamijkaasi laga sameeyey Jaamacadda Jabuuti ee ay samaysay xoghaynta arrimaha bulsho ee ku saabsan garabgalka jaamiciyiinta kasoo jeeda gobolada dalka gudihiisa iyo kuwa kale baahida gaarka qababa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Naasir Ibraahim. Daawadayaal, qaybtaasi oo iyadu ugu dambeysay intaan barnaamijkeena Wariyo Waano ku kulmi doono maalinta barni barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.